Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa maanta warbaahintu wax ka weydiisay warar sheegayay in maanta madal ay ku qalinjebinayeen arday ay ku kulmeen isaga iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo uu diiday markii uu ku dhex arkay badhasaabku inuu fadhiisto munaasabadaasi. Gudoomiye Doob ayaa sheegay in badhasaabku dalbaday in laga saaro gudoomiyaha xisbiga Wadani munaasabada oo lagu soo wada casumay, haddii kalena uu ka baxayo badhasaabku madasha. Waana kan gudoomiye Doob oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Aniguna xafladdii dee waan sii watay, isagana inamadii waxay ku qanciyeen inuu kelmadda u sii yidhaahdo maadaama uu yahay barasaabka gobolka. Kelmaddii buu sii yidhi, dabeetana wuu baxay. Anigu markaa waxaan u arkaa xafladdiina waan ka sheegay bisayl siyaasadeed, bisayl la'aan siyaasadeed oo ka muuqda guddoomiyaha gobolka oo aanu u bislayn shaqadan uu hayo, waayo waa dastuuri weeye, xisbiyada qaranku xafiisyada dowladda lagama saari karo. Wuu diiday shalay oo warbixinta waan ku daray. Maantana waxay markhaati u tahay inuu xafladihii dadka sharafta leh ay nagu soo marti qaadeen, weliba dhallinyaradii gobolka oo ay ahayd inaanu wada dhiiri gelino, aanu dhinac uga soo wada jeesano, inuu tusay colaad inaanu colnahay. Colna ma nihin dee, guddoomiyaha waa guddoomiyihii gobolka loo soo egmaday weeye ee madaxweyne soo magacaabay. Laakiin guddoomiyuhu Gabileyna, Gabiley waa degmo aad u kooban oo dee gobol iminkana laga dhigay. Xubin sharafeednimun baa berigii horena loo geeyey dowladdii Axmed Siilaanyo, dowlad ballaadhan ahayd. Kani laakiin waa gobol ka baaxad weyn, waanu ku haftay nidaamkii siyaasadeed uu ku hogaamin lahaa gobolka. Waanu ka baqayaa in lagu eedeeyo xisbiga mucaaradka Wadani baa la farfadhiista ama isag taagtaaga, intaasunbuu ka baqayaa. Madaxweynuhu maalin wal oo wax istaagaan wuxuu yeedhaa xisbiyada mucaaradka, Cabdiraxmaan oy soo gaadh, Faysal oy soo gaadh. Ujeeddadu kaleeyana waxa weeye inay tala ku biiriyaan. Dee annaga hadduu noo yeedhan lahaa dee mas'uuliyiintii gobolka ee weliba annaga waxaan nahay xisbi mucaarada oo awood badan baan nahay. Gobolka Togdheerna annaga kaga badinay xisbiga Kulmiya, weligii lagaga adkaanin. Waxaan nahay xisbiga kaga adkaaday ee lambar wanka fadhiya, maadaama aanu annagu xukunno dadka bulshada ugu badan oo ay yihiin taageerayaasheedii kuna qanacsan yihiin siyaasaddayada, inuu annaga dee nala shaqeeyaabay.
Geesta kale, si aan wax uga weydiino gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa noo suurtogelin kadib markuu qaban waayey telefoonkiisa gacanta. Khadar Cabdirasaaq Salabaan, Khadar Hanad, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.